War degdega: kacdoonkii ugu cuslaa oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uuna hogaaminayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Farmaajo ayaana ku soo biiray abaabulka banaanbixii ugu weynaa oo looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxani waa mid nabadeed, laakiin waa xididada loogu siibi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xukunka Villa Soomaaliya ku sarqaamay, sidoo kalena doonaya inay meesha iska sii fadhiyaan. Farmaajo go'aan deg dega ayuu qaatay, weliba waxa uuna si toosa qayb uga noqonayaa banaanbax aad u weyn oo magaalada Muqdisho ka dhici doona bishan gudaheeda. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa madaxweyne Farmaajo oo ku soo biiray kacdoon ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4tii sane ee lasoo dhaafay ninkan waa iska aamusnaa marka laga soo tago waraaqada uu soo tuuro, laakiin maadaama uu shacbiyad aad u badan haysto, magaalada Muqdishona kala bar dadka jooga ay taageersan yihiin, maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo furmay albaab kale oo jaxiima. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka wada go'aano iyo sidoo kale kacdoonno abaabulkooda dardar ay ku socdaan, kuwaas oo la doonayo Xasan Sheekh in loogu daato Villa Soomaaliya si xukunkiisa loo soo gebagabeeyo. Soo dhowaada, muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu u qalab qaatay abaabulka banaanbax aad u weyn oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la rabo in lagu soo afjaro xukunkiisa iyo sidoo kale maamulkiisa sharci darada ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qaatay go'aan deg dega markii siyaasiyiintii mucaaradka ee hubeysnaa kuna sugnaa caasimadda ay waxba ka goy waayeen, shacabkiina ay ku qancin waayeen banaanbaxii iyo sidoo kale waxay ay doonayeen, ama xitaa dhinaca kale marka laga eego ay dowladdii ka hor istaagtay. Farmaajo ayaa bannaanka soo istaaga, waxa uuna leeyahay: "Waa istijaabinayaa, aniguna waxaan abaabulayaa banaanbax ii gaara oo weliba ka saamayn badnaan doona haddii uu sidaan rabo igu dhaco midkii mucaaradka ay soo abaabulayeen." 15-ka bishan ayaa Muqdisho looga dhawaaqay banaanbaxan, waxaana dabcan qayb ka ah rag kale oo siyaasiyiina, laakiin Farmaajo ayaa hormuud u ah banaanbaxan. Dadka reer Muqdisho ayaa u diyaar garoobaya, waana kacdoon aad u weyn oo lagu soo afjarayo xukunka Xasan Sheekh iyo dulmigii ay geysteen 4tii sane ee lasoo dhaafay. Sida muuqanaysa, Farmaajo waxa uu u muuqanayaa hadda inuu kusoo biirayo dhanka iyo sidoo kale rabshadaha iyo in awood leesu adeegsado, Xasan Sheekh Maxamuud hurdada loo diido iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo xiga. Xasan Sheekh waxa uu ugu necab yahay in shacabka lagu kiciyo, ama waxa uu ka necab yahay in lasoo weeraro, gaadiid iyo hub dagaal lagu soo weeraro. Waxa uu ka necab yahay ayaa laleeyahay in shacab lagu soo weeraro. Farmaajona waxa uu haystaa shacab aad u badan oo taageersan, warkiisana maqlaya. Sida awgeed magaalada Muqdisho ayuu ka samaynayaa wacdaro. Waxaa lasii asteeyey goobihii lagu qaban lahaa banaanbaxan, waana kacdoon aad u weyn oo aan waxba la isku reeban doonin. Xasan Sheekh xaaladiisu waa xun tahay, inuu kabihiisa ka cararo wax yar ayaa ka dhiman ama uu xukunka iska casilo, sababtoo ah waxaa la leeyahay meel kasta ama qof kastoo xitaa aamusnaa jiray oo Farmaajo oo aan hadl waa mararka qaar uu waraaqad soo tuuri jiray, maanta wixiisa ficil ayuu u bedelaya, mudaharaad ayuu samaynaya, waxa uu abaabulayaa shacabkii ugu badnaa si Xasan Sheekh Maxamuud loogu weerara Villa Soomaaliya. Lama ogo Xasan Sheekh inuu ka hortegi doono arrintan ama uu samayn doono qorshihii ama damicii uu ku sameeyey mucaaradka mid lamida, in la weerari doono, in shacabkaasi la kala ceyrsan doono iyo siday wax noqon doonaan. Laakiin Xasan Sheekh hadda xaaladdu waa ku xun tahay oo laba darna ayuu mid wajihi doonaa: in nin samaynaya banaanbax nabadeed oo u bareera mar kale oo weeraro madaxweyne horena ah, asiga iyo shacabkiisa, iyo waxay noqon doontaa inuu iska daayo oo shacabkaasi caraysanay ugu soo daataan Villa Soomaaliya. Labadaas mid uun ayaa dabcan sugaysa, laakiin waxay noqon doontaa mid walba sida uu uga jawaabo ama Xasan Sheekh Maxamuud uu uga falceliyo. Waxayna noqon doontaa haddii uu weerar ku qaado Farmaajo mid dabcan halis gelinaysa dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka wixii lasoo dhisayey 20kii sane ee lasoo dhaafay asiga iyo Farmaajoba Ay qaybta ka ahaayeen. Mucaaradka kale waa u bareeray, isagoo daliishanaya inay yihiin mucaarad hubaysan oo aan banaanbaxu socon. Waa sax, mucaaradku waa ay hubaysnaayeen, laakiin banaanbixi maba uusan dhicin, oo inta aan la gaarin banaanbixi ayuu asigu weeraray, taasoo dhibco badan ka dhumisay asiga qudhiisa. Waxay ahayday markii ay soo banaanbaxaan oo ay banaanka soo istaagaan iyagoo hub badan wata, markii la arko ama rabshad samaynaya, markaas inuu weerara ayay ahayd. Laakiin waa ku degdegay, haddana waa ka adkaan waay, oo 24 saacadood ayuu la dagaalamayay ku dhowaad. Kadibna guushii iyaga ayay raacday oo waa lasoo barbariyey, meeshana waa laga soo saaray, taasi oo Xasan Sheekhna tabartiisa banaanka keentay. Ciidan kasta oo adeegsadana mucaaradka waa ku muuqnin waayey, oo awooddii uu isticmaalo ama uu isku daya inuu isticmaalo waa u suurtageli weysay. Wixii warar ah soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Sidee bay noqon doontaa xaaladdu kacdoonka Muqdisho looga dhawaaqay iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee Farmaajo iyo kooxdiisa ay abaabulayaan? Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Markana ila daawo muuqaalka.
Qalabka sida mushaarkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codaynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu amaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka.
Maxaa yeeley ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli, maxaan ku idhaahdaa, la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya? Marka muxuu noqonayaa ciidankaas? Marka arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo la sii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay, oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo: "Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah." Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato Waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga, oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhoweynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo, oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horraysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan. Maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idin ka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la iin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna Ilaahay idinkiis, Xasan Shiikhoo nala socda annagoo.